Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdiraxmaan bni Cawf, wa huwa Cabdiraxmaan bni Cawf ibni Cabdilxaarith ibni Zuhra ibni Kilaab ibni Mura. Waad arkaysaa nasabkiisa, nebiga wuxuu kula kulmayaa Kilaab ibni Mura, waa nebiga qaraabadiisa weeyaan. Abuu Maxamed Alqurashi magaciisa wuxuu ahaan jiray Cabdiraxmaan bni Cawf fi ljaahiliya Cabdulkacba ama Cabd bni Camra, labadaba waa la sheegay. Nebigaa wuxuu u bixiyey Cabdiraxmaan, magacyaalkaas oo qaabka daranna waa laga bedelay. Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa la dhalay bacda caamilfiil bicashri siniin. Nebiga caamilfiilaa la dhalay, asiga 10 sano uu nebiga calayh salaatu wasalaam uu ka yaray. Wax badanna nebiga gadaashiisa waa cumriyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf fadaaishiisa markii la rabo in lasoo koobo, waxaa uga filan axad asaabiqiina ila alislaam, dadkii ugu horeeyo islaamka qaatay buu ka mid ahay min ahli Maka. Waxaa la yidhaahdaa aslama calaa yadi Abi Bakrin Asidiiq. Abu Bakr ibn Sidiiq raggaa waaweyn asaa u yeeray, liannahu kaana rajul muxtaraman. Ninkii adiga sababtaada u islaamo, ajirka ou asiga helaya mid ka mid ina waa lagu siinaya, ajirkiisane waxba laga nusqaami maayo. Man dacaa ilaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi buu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa uu dheeraade axad cashara almubashariina biljanna, 10kii si gaar ah jannada loogu bishaareeyey intay nool yihiin yuu qeyb ka yahay. Dad badanaa jiroo nabiga u bishaareeyey. 10kan waxaa loo sheegaya liannahu fii maqaamin waaxid, fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna ayaa hal mar la yiri. Marka bal u fiirso, saabiqiin lislaam waa yahay, axad almubashariina biljanna waa yahay, wa shahida alghazawaati kulihaa kulahaa maca annabiy sala allahu alayh wasalam. Intii nebiga dagaal uu galayna garabkiisa buu taagnay, oo ay ka mid tahay Badr, oo ay ka mid tahay beycat Ridwaan. Bal fii ghaswati Uxud waxaa leeyihi Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa ka soo gaartay 20 dhaawac jaraaxo ah, kamaa fii saxiixi Muslim. Xadiidkaas Muslim uu wariya oo saxiix ah, maalinkaas 20 dhaawac baa laga gaarsiiyey intuu dagaalamayay. Maxaa yeelay yowma alqiyaama intaas dhib korkiisa loo geystay waa uu wada markhaati kacayaan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Kullun yubcathu calaa maa maata calayh. Marka wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, juruxtu fiika, diintaada daraaddeed baa intaasoo dhib igu gaartay. Min fadaa'ilihi oo asiga gaarku ah, wixii wanaag oo dhan saxaabadu la qeybsadaye, Cabdiraxmaan ibnu Cawf aqna saxaaba. Bal u fiirso, maanta haddii curfiga la yiraahdo dadka oo tarwadooda milyaaraad, hadda caalamka markii la tirinayo waxa waa boqolaal baa soo gelaya, milyaaraad bay leeyihiin oo trilyoon bay u socdaan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waktigaas oo dadka faqriga ay u badnaayeen waxa uu xoolo lahay waxaan la koobi karin, xoolo aad u badan you yeeshtay. Waxaas wuxuu ka tacbaday Madiine markuu yimiday. Waxaanu ognahay nabiga akhaa baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic, saxaabigaas ansaariga. Markii uu Cabdiraxmaana kula walaal ee la yiri, wuxuu war yaa soo dhowaaw, walaal baad ila tahay, wixii aan meel aan maal leeyahayna laba u bar qaado, dumarka labaan xaasaan leeyahay midaan kuu furaa, ciddada markay ka baxda guurso. Walaalnimo waxaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu iri wax allaala waxaan leeyahay oyba bannaan tahay inaan ku siiyo, diyaaraan ahay inaan aan kugu bixiyo. Ilaahay baa ka sheegay sidaasoo yuxibuuna man haajara ilayhim a Ilaahay yiri, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Marka yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim, yuxibuuna man haajara ilayhim.
Dadkii u yimaada waa jecel yihiin. Markaasuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf yaa wuri: maalkaadana Allah kuu barakeeyo, zawjaadkaadana iska hayso, dullanii calaa suuq uri, intaas ixsaan igu samey, suuqa itusi buuri. Nin oo yaqaana sida wax loo beec mushtara waa ma nin doonaya ma aha inuu dadku dul noolaado, ma doonayo. Suuqaa la tusiyey, wuxuu bilaabay raayix jaayi, raayix jaaxi, suuqa dhexdiisa wax ka gado, haddana sii gad, haddana soo gad. Waxaa waaye maalmo kooban buu xoolo ku helay. Maalinkii dambe nebiguu soo agmaro asagoo barfuunka carfay. Markaasaa waxaa lagu yiri: war maxay tahay, Cabdiraxmaano, waxaan? Markaasuu iri: tasawajtu imra'ata min alansaar ya rasuul Allah. Markaasuu nabiga wuxuu iri: baaraka allahu laka, awlim walow bishaati. Horta waa loo barakeeyey. Walidaalika carruurta uu lahay fowqa alcishriin bay noqdeen, maa barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ku dhacday. Marka waxaa la yidhahdaa maalkiisa intuu bixiyo wax koobi kara ma leh. Dad ka deeqsan waa jiraan, laakiin dadka maal badan waxa yar ou bixiyo yaa ninka ugu maal badan hadduu bixiyo a ka sii badnaan jireen. Walidaalika waxaa waye Xaakim wuxuu yiri: allaahuma asqi Cabdiraxmaan ibni Cawf min salsabiil janna buu nabiga Ilaahay ka baryo. Ilaahu waxaa weeyaan ka waraabi salsabiil iljanna, liannahu siduu wax uu bixinaya awgeed. Maalin maalmaha ka mid ah baa layidhi yaa zawjaati rasuul bacda wafaatihi ou beersi markii la iibiyeen 40,000 aa lagu gaday. Sidaasoo xoolaha u bixi jiray. Xataa qaaluu reer Madiino saddex yuu u qeybiyey: nin uu maal uu ku shaqaysa amaahiye, nin wixii dayn uu qabayna ka bixiye, iyo nin wuxuu u baahan yahay uu sii. Sidaasuu u qeybi jiray madiinatu rasuulillahi dadka ku nool oo dhan. Cabdiraxmaan saasuu wax u qeybinay. Haddana markuu dhintay waxaa la yihi xoolihiisii loo xisaaba la garan waayo. Min fadaa'ilihi Cabdiraxmaan bni Cawf waxaa ka mid e maalmaha maalmo ka mid e yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subxeed uu faalal banaanka u aaday, waa soo istinjooday, waa soo weyse qaatay. Dadkii saxaabada waa dhararsadeen. Markaasaa Cabdiraxmaan oo dadkii salaada sugay ka mid eh yaa yidhaahdeen: Cabdiraxmaanow, na dushi, nebiga waad u jeedaa waqtiga salaadii waa ka daahiyaysa, naga cadaanin. Cabdiraxmaan amarkii uu qaatay, salaadii buu bilaabay inuu dushiyo. Asoo salaada ku jiro yuu nabiga calayh salaatu wasalaam yimid. Mugiira ibni Shucbaa la socday. Markaasuu wuxuu doonay in Cabdiraxmaan intuu soo qabtay gadaal uu soo celiyo, uu nebiga hormariyo. Nebigaa yihi: dachu, sidiisa ku dhaaf. Nebiga waa ku dayday. Waa ninka keliya ee nebiga dushiyey salaad waa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa nebiga hal ragca uu ka soo gaaray subxii, ragcana waa dhaaftay. Markuu salaadii ka baxay Cabdiraxmaan ibni Cawf, nebigu waa istaagay, ragcadii buu soo qalleey, waa dhaaftay. Dadkii aad bay u argagaxeen, waxay moodayeen khalad inay galeen, inay nebiga ka degdegsaneen amarkiisa ayagoo qabana ay salaadii galeen. Nin kasta meeshiisa yaa cabsi ku gashay. Markuu nebiga ragcadiisa dhamaystay ou dadkii arkay maa bihi min alkhawfi waalfazac, markaasuu uri: axsantu, wanaagaad samayseen buuri. Wa fii riwaaya asabtum buuri. Inaad salaadii, macnaha wuxuu u jeedaa waktigeedii inaad dukateen waa ku fiicantihiin, ammaan baad ku leedihin, xumaan ma lehdiin. Marka u fiirso ninkii nabiga calayh salaatu wasalaam imaam u noqday. Laa ilaaha ila Allah, wax la koobi karo maa, fadaaishii oo dhan baa iska soo dooratay. Min fadaa'ilihi waxaa ka mid e mar baa waxaa la yihi Khaalid ibn al-Waliid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf yaa isla hadal, yaa ishadal dhaafsaday, xoogaa waa isku qayliyeen. Marka labadooda laba saxaabi waay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Cabdiraxmaan ibni Cawf min asaabiqiin, dadkii islaamka ugu horrey. Khaalid bin Waliid nebiga markuu kufaaru Quraysh ou heshiis la galay iyo intii dagaalkii Fatxi Maka la gaarin iyo heshiiska dhexdooda ku islaamay. Marka min mutaakhir alislaam baa lagu tirinayaa. Markii wixii dhex maray nebiga uu gaaray oo la yihi Cabdiraxmaan iyo Khaalid ibn Lwaliid waa laba qof oo fadli badan waaye, markuu gaaray nebiga waa ka xumaaday. Wuxuu iri: laa tasubuu asxaabi Faina axadakum low anfaqa mithla uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim aw nasiifahu. Bal u fiirso, Khaalid waxaa la yidhi inta lagaa fadli badan yahay saxaabadaydu. Nebigu wuxuu u jeedaa almakhsuusuuna, dadkii horo, saxaabadaydii horo oo ila soo dhibtootay, dadkiina damboo saxaabadaa dhib ha u geysanina buuri. Ma gaari kartaan haddii axadkiina jabalo Uxud oo weyninka badan leh wax la mid hadduu la baxo, saxaabadaydii hore hal mud oo hal nuskiilo ah ma gaari karaa waxay baxsadeen buuri. Hadduu saxaabiga mud baxsado, ninkii ka dambeyna uu jabal dhan bixiya, xataa ajirka iskama gaari karaa. Marka ayagoo isla saxaaba ah saas u kala fadli badnaaday, annaga iyo ayaga xaggeen isku jirnaa marka? Waana sidaasoo Ilaahay baaba arrintaas caddeeyo: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna. Ilaahay baa yidhi saxaabadii horo oo xoolo la baxeen oo dagaal galeen la mid ma aha, lamana sinno kuwii gadaalka soo islaamay ee wax la baxay jihaaday, islama sinno buu Ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Inkastoo wa kulan wacada allahu alxusnaa, kulligoodaba waa wanaagsan yihiin, jannayna leeyihiin, laakiin ma gaari karaan, waa la kala horeeyaa meesha. Islaamka maalin cidlo u ahay ninkii garab istaagay, maalinkuu guul helay ninkii ku soo biiray isla mid ma aha. Nin kastaba ajirkiisa gooni loo siinaya. Marka Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf intaas baa yaa farqi weyn yaa u dhexayso. Marka wax la isbarbardhigi kara ma ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf maalkiisa waxa weeyaan dadka Ilaahay uri in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, you safka hora uga jira, liannahu si aan xisaab lahayn you xoolaha u bixi jiray. Maa min makaanin yaxtaaju fiihi alinfaaq ilaa kaana Cabdiraxmaan. Ilaahay baa xoolo ku shubay. Waxaa laga yaabaa barakadii nebigu ugu duceey in barakadaas ay gaartay, markaasaa waxaa si xoolihiisa u kala hago yuu garan waay. Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhintay bimadiinati rasuulillaahi, laa naamat acyun ljubanaa aa la yidhahdaa. Khaalid ibn al-Waliid iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda ibn Aljaraax nin dagaalka hogaamin badan ma jirin, midkoodii dagaal ku dhintayna ma jirin. Nin kastaba wuxuu ku dhintay meeshuu joogay. Khaalid waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaan dagaal galay maanta sidii riti oo kale xeradiisa ku dhintaan dhimanayaa buuri. Wuxuu jeclaan lahaa in jihaadka lagu dilo jeclaan lahaa. Marka ma intaasuu raadiyey maa bayna tacnati rumxin wa darbati sayf, korkiisa inta ku taala wax la koobi kara ma ah. Wamaca dalika maata fii beyti. Wahaakada Cabdiraxmaan ibni Cawf inta uu dagaalo galay madiinati rasuulillaahi buu ku dhintay sanadkii markay ahayd 32 fi khilaafati Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Marka raggaas waxa weeyaan rag saas u qiimo badan. Markii nebiga aada dushiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf, markuu soo naqliyey Ibnu Kathiir wuxuu iri: hadihi manqabat laa tubaara. Inaad nebiga imaam u noqotid waa fadiilo oo wax gaari kara aysan jirin. Weyn Nebi Moxamed baad imaam u noqotay, uu raalli kaaga noqday salaadaada inaad adiga imaam ugu noqotid. Marka raggan waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sanacahum calaa caynihi wa jacalahum khiyaara hadihi alumma wa ajzala lahum almathuuba. Ma nalama gudboona inan yidhaahda mooye: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.